Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku meelmariyeen qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka iyo sida oo kale diiwaangelinta ee Somaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay ka mid yihiin qodobo dhowra. Kala fadhigii 14aad oo yeeshaan golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Dood dheer kadib ay yeesheen goluhu. Xeerkan oo ka kooban xeerarka doorashooyinka madaxtooyada, golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa kuraas qoondaa looga sameeyey haweenka iyo beelaha Gabooye, waxaana soo diyaariyey Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ururada bulshada rayidka, asxaabta qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland. Xeerkan oo kala fadhigii hore ee golaha wasiirada loogu qeybiyey falanqeyn iyo dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay haweenka iyo beelaha Gabooye u qoondeeyeen kuraas qoondooyin ah oo ay yeelan doonaan kadib markii kaabis iyo waxkabedel lagu sameeyey xeerkaasi.
Xeerkan oo ah qabyo qoraalka xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo laysu geeyey, saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku daray oo doodooduna waxoogay waqti dheer naga qaatay, waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha Gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaanu soo garan yihiin 50% mujtamaca Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah talada qaranka wax ka helaan. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go-aankii noqday in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo ay xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Si aanay habluhu ay hawshaa u galaan, iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda. Saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaa ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Intii sidaa ogol gacantaa taagto. Beelaha Gabooye oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro, uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18kii haweenka ee aynu hore u qoondeynay bay raacsantahay. Sidaa darteed waxaanu isla qaadanay in beelaha Gabooye saddexda xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo. Xisbiyada kale inagu ma xukunno, laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedinayna. Kulmiya tiis waa ka go-aan oo inaga go-aaminay, laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu in baarlamaanka saddex xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin. Baarlamaankana go-aanta iyaa yeelan doona inaynu saddexdaa baarlamaanka looga qoondeeyo beesha Gabooyena. Intii ogole gacantaa taagto.
Xeerkan ayaa loo gudbin doonaa golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.